Anaa diyaarida ah, hub haddaa rabtaana waxaa rabtiin waa idin siin karaa wixii tamartayda ah. Naagti diidana anaa idin dhahaa ee dhaca, ninkii diidana anaa idin dhahaa ee dhaca. Maantigaan laga faseexanin arrintaanayto. Waryaa Koonfur Galbeedna ka go'a, federaalna ka go'a. Waxaa idin sheegayaa keligiis taliya inaad noqotaan. Catarow habriirtiis baan ahay, Anwarna eedadiis baan ahay, Khaalidna eedadiis baan ahay, wiilka kalena magaciisa ma aqaanaasna eedadiis baan ahay. Maxaa dhacay? Naag goobroon ah baan ahay oo Geladi ah. Kulligood waan wada dhalay. Maanta annaga dhib baan qabnaa, waddankeena waa lagu soo duulay. Intaanoo sano Maxamed Siyaad Barre uu maqan yahay, qabiil ah annaga soo dhaweynin kuma jiro. Weligeena xataa canshuur kama qaadanan magaaladeena. Waa dhowahay maamo. Maamo, maanta qof xanuunsanaan ahay, sokor qabto oo lugta xataa laga gooyo oo ciribta ka go'an. Maanta meesha waan waxa ii keena waa kuleyl. Wiilasha la dilay midna habaryar baan u ahay, midna eedo. Catarow habriirtiis baan ahay, Anwarna eedadiis baan ahay, Khaalidna eedadiis baan ahay, wiilka kalena magaciisa ma aqaanaasna eedadiis baan ahay. Maxaa dhacay? Naag goobroon ah baan ahay oo Geladi ah. Kulligood waan wada dhalay. Maanta annaga dhib baan qabnaa, waddankeena waa lagu soo duulay. Intaanoo sano Maxamed Siyaad Barre uu maqan yahay, qabiil ah annaga soo dhaweynin kuma jiro. Weligeena xataa canshuur kama qaadanan magaaladeena. Dad baan siinay, dad baan soo dhaweynay, ilmahoodii bay korsadeen, dabaq bay dhisteen. Maalinkai hal wiil geesi noo soo baxana madaxay ka toogtaan, madaxay ka toogtaan. Waxaan fariin u dirayaa dowladda federaalka, hadday damiir leedahay arrintaan ha ka soo jawaabto. Anwar lacag dowladda ay leedahay ma qaadanaynin, canshuur Afgoy ma qaadanaynin. Jaaliyadda Geladi baa soo biilaysay. Maalinka hadda habeenka la dilaayo, maalinkeedii $5,000 uu ku rabay Khaalid inuu ku aroosiyo buu soo qaatay, waa la soo dabagalay. Si midgaannimaha inta loo laayay baa raashinkoodii la qaatay. Muxuu dadka haleeyey? Waddankiisuu difaacanayo. Muxuu dadka haleeyey? Yow dulminaayey? Yow wax u dhimay? Geladiyow, Geladiyow, haddaad tan ka aamustaan, boqortooyaan ahaan jirnay waa been. Maantay taagan tahay, maantaan boqortooyo idinka rabaa. Waxaad soo gubteen Baardheere, waxaad soo gudbeen Meemareerey, meel kasta baad gubteen oo taariikh ku leedihiin. Waxaan idin leeyahay, Hawiye iyo Daarood, maayi maxaa tira, nooc walba uu ahaado way idinka kaadkaadin jireen. Murusadii iyo Galadii way isleeyihiin, inta kalena waa daba dhilifle oon waddankeena siinay oon soo dhoweynay. Ayagaana cunaaya, ayagaana na dilaaya. Mid anfaceyso ma jirto. Anaa ka mid ah dadka soo diraaya lacagaha ay cunaayaan wiilashaan. Addis Ababaa ka imaaday. See ku dhici kartaa inaad ka aamustaan maanta meed la duugo? Inaad ka aamustaan maanta meed la duugo? Waryaa Koonfur Galbeedna ka go'a, federaalna ka go'a. Waxaa idin sheegayaa keligiis taliya inaad noqotaan. Taasaan idinka codsanaya, taasaan idinka codsanaya. Aara laga fadhiisto. Anaa diyaarida ah, hub haddaa rabtaana waxaa rabtiin waa idin siin karaa wixii tamartayda ah. Naagti diidana anaa idin dhahaa ee dhaca, ninkii diidana anaa idin dhahaa ee dhaca. Maantigaan laga faseexanin arrintaanayto. Intaasaan idin sheegayaa. Magaceygana Ciishe Cismaan Axmed Iikow Muuse Maxamuud Ibraahim adeer War Axmed waaye. Reer Warcaalin baan ahay. Dadka walaaqi jiray haddaanan u soo jeesanayaa walaaqi, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Wabilaahi towfiiq.